Waxba ugama soo goco, nuxurkuna waa ka tagaa. Gabadhan jirkeeda waxay ka kaxaysay unugyadii yaryarka ah oo jirka way dilmadeen, waayo waa jir warankiile iyo jig lagu biceeyey. Waayo waxay ku tiri isku bicee 24 sac. Anigu teeda kale waxaa inantan ka yaaba gabadhii kale Farxiyo hadalkeedii bal aan dib ugu noqdee. Gabadhu intaa ka badan maxay bacaha lala gelinaya 24-ka saaca? Waayo anigu maska qof nool baan ah, jirkan waa hawu u baahan yahay. Habeenkii markaa seexanaysa waxa u baahan tahay inaad neefsatid, si nururo u seexatid. 24 saac bac ku jir ayada laftirkeeda. Hani walaale, haniyay, waxa ku yaray walaa wax kaa dhex guuxaya, walxaa kaa dhex guuxaya ma yaree. Laftirkaagu goomaar baa hoos kaaga shidnaa. Maxay tahay 24 saac bac inaa ku dhex jidhin? Naagtan way kaa caqli badisay, way ku gubtay, jirkaagii bay gubtay. Gabadhan hilaaye maxkamad la aad. Odaygii madoobaaya Xamar fadhiyey oo maxkamadda haystay, magaciisa iisha sheega, laga cabsan jiray.
Shuuta, shuuta.
Shuuta u tag walaalay, shuuta u tag walaalay, shuuta u tag. Gabadhan xaqeeda ha loo doono. Hani gabdhow ha dhihinina maalinta inaga lacsintayaana isku digan. Inantaa dadaygeedii way ka xumaysa. Cuqubo Allaha ku rido, calaamad degdega kugu dhacday, googa oo guri baa Alla ku geli. Gabadha miskiinta naayaa dadhaygeeda maxaa uga xumaysa? 26-ka bisha bay kala kicis dhigan lahayd. Khamkhamteeda iyo shaxshaxdeeda iyo uunsigeeda, uunsi mayshideedu albaabkeeda yarkaa gamgam kasoo siisan lahayd. Wataa cagaheeda xitaa ay kubka intee bajaamo xirato korsaa ugu qaadi lahayd. Waatanaa waa gubta. Xagee bay gabadhu bajaamo ka xiran tahay?
Markaa kii Kii guursanaya googo ah markuu arkay muu baxsaday?
Maxkamadda odaayi gabadhan 26-ka bisha ereysanaysa walaal. Habeenka gurigeeda saa markii loo gelbiyo, khamkhamkeeda iyo uunsigeeda ay shito, ay bajaamadeeda xirto, saa kor ugu qaadato, kubkii ay ku xaragoon lahayd, halalacdahay ninka tusi lahayd, way ka gubta. Ilaahay ha ku gubo. Maalinkeedii baa ka xumaysay. Anigu waan ka xumaa, waayo dadhaygaygii iga xumaaday baan dadhaygahani u moodayaa. Dumarkuna anigu gabdhaha la dareen baan ahay oo awdan oo jaq lagaasi.
Waxaan geli jirnay number one 30-kii sane ugu dambeeyay burburkana. Waxaynu nahay dadka ugu foosha xuna Soomaalida ayaanu nahay. Laba shay waa hilib iyo waxaan isku haysanaa iyo maxay toole iyo waxaan isku haysanaa iyo qasqas. Marka maanta lesson ha u noqoto naagtii kasta intay inan muslina oo islaama oo heerdharay oo hooyo dhasho khiyaameynaysay oo maxay toolay 200 oo kiilo oo maxay toolay kimika amarsanaysay oo jirka waxaan kuri qarmuunka sagaal bal caqliyadeeda siisay 24 saacadood marso dawo kiimika ah. Maxay doonaysay? Afarta toddobada meel la yidhahdo seven ba weeyaan skinkaba inay iska soo rido, yacni inay dhuuxa u tagto. Markaasi gabadh kale ku eedeynaysa waad i xumaysay sidana wax ii gashay. Yaa kugu yidhi marso? Maxaa kuu diidayna in yaroo skin kalara iyo sidii hooyooyinka iyo islaamahooyin iyo dumarkii hore marsan jireen, caano iyo isku dar, huruud iyo timir isku daro, dhab isku soo harad iyo waxaan ku yidhi jarjabka iyo urku ha kaa bao. Intaasa arooska walba lagu tegi jiray habdhaheenii hore oo lagu faani jiray oo dunida maxay tahay quruxda u geli jireen. Afrika mar kastoo Soomaalida dumarkooda waxay geli jireen number one. Haddana xitaa lambar 50aad ma gallo. Maxaa keenay? Waa qasqas, waa fake, everything is fake. Ilkahoodu waa fake, fitadoodu waa fake, wejigoodu waa fake, creamkoodu waa fake, lugahoodu waa fake. Iminka miskiinka yar bay halkaa u fadhiista markaasay iskaga dhigi lahayd maxay toolay inay Ilaahay cadaan ka dhigo intay lugaha ilaa iyo dabada maxay toolay marsatay. Marka waxaan leeyahay aad iyo qasqaska iyo holciga waxaan ku hablaha ku badiya. Wixii naaga ee maxay toole marsado oo dhan ha hoolhooleen, ha hulceen, ha uskagooween, ha ku dhinteen. Weliba niyo berigo beri baan maqli jiray maxay toolay waqtigaa markay gaadho maxay toole dadka dumarka wax ismariya way maxay toole way iscunayaan. Markaasaan ka baqi jiray inaan dhiiqooyin marsado. Waxaan ka baqi jirnay inaan dhiiqooyin marsanaan ka baqi jirnay. Iminka waxay noqonaysaa waad googo'aysaa haddaad marsatid. Wallaahi bilaa berigan yaryareen maxay toole iyo hablaha berigaa dhalinyarada ahayd iyo waxaa la odhan jiray waqtiga hadday noqoto hablaha dawooyinka marsadaa maxay toole waxaa la odhan jiray Hargeysa berkad soo galeen. Marka berkada run baan moodi jirnay. Marna waxay odhan jireen waxaa la odhan jiray maxay toole way iscunayaan.
Barkad la dhex seexdaad moodayseen markaa meel La dhex seexdo.
Markaas waxaa la odhan jiray way iscunayaan sida vampire-ka maarata filimaantoo kale, iyagaas cunaya dad bahala inoo noqonay. Waanu ka carari jirnay dee. Waxaan kuri iminkana maasha Allah, waxaan kuri maxay toolay iminkana waxay noqonaysaa sida inantaasoo kale ayaad murmuraysaa, ayaad maxay toolay cuncunaysaa, ayaa maxay toolay noqonaysaa. Qisadeeda ha laga qoro meel walba, buuggeeda ha la mariyo. Inanta saa u gasho. Waxaan rajeynayaa ool hablaha qasqaska marsadoo dhan, raggeenana qaad baabiiye, dumarkeenana qasqas.
Maxay ugu faani laayihiin kalarkooda Ilaahay siiyey? Sababta u diidaysa qofaa loo naxayaa Ilaahay ku kalsoonayn. Ilaahay siduu ku abuuray ayay doonaysaa inay bedesho. Markaasay Soomaalidu kuleeyihiin u nax. Ilaahay bar may nixin oo maxay to kamay xishoonin oo khalqigii ugu wanaagsanaa siiye. Sababtaan ugu xishoonaya aan ugu naxayaa waa maxay? Naadhimo haddaad doontid, iyadaa iyaga ugu tala gashay. Kansal baa laga qaadaa baa lagu yiri, kun jeer baa la yidhi waa xaaraan.
Aniga Hani waa dulman tahay. Gabadhan Haniya gabar aroos cusub waaye, gabar arooskeedii qabaqaabanayso. Hani inay lacag leedahay dadka dhanaa ogaay. Hani 2015 ilaa iyo 17 weligeedii aleed boqorad camal ay u noolaa jirtay. Hani Sharaf wixii yaqaana Snaapka ugu jir way yaqaaniin.
Hani Sharaftu waa tee?
Hani Sharaftan gaabeedana oo lugaha laga dhibaateeyey.
Haa.
Haa, way dulman tahay. Hani qof lacag u baahan horta ma aha. Hani wallaahi weligeeday lacag haysa jirtay, dalxiis Nairobi, inta guriga keligeed degan tahay, say u labisanayso.
Maxay ka shaqaysaa?
Shoppingka, cuntada ee gadanayso, hooyadaa ganacsata ehdee.
Haa, okay.
Hooyadaa lacag haysato Hani.
Haye.
Marka qof baahan ma aha. Gabadhan beriga ani waa dhegeysanaya bilaaw ilaa ay dhammaata. Hani waa baahantaa iyo waxay haysata mala iyo hool hadda jimcaha soo socda arooskiisa lagu dhigaayo, see lacagta loo qaadaya? Waaba soo kareysata hoolka markay soo duubaysa last week oo ahay ee hoolka soo duubaysa Hani ee dheys hoolka waa soo kareysata, depositka waa dhigtay. See marka lacagta loo qaadaya hool la soo kareeyey? Horta beenay taas ku sheegtay. Hani qof baahan ma aha.
Way.
Baahinu ma lagu dadka yaqaanaa yaqaan, wallaahi been ma ka sheegaya. Aan labadooda caadi TikToka ka aqaanay, Snapka. Laakiin Hani waa la dulmiyey. Snapkeeda 2 hour ka hore waxay soo dhigtay lugaheeda before ee u diraysa qobka iyadoo ka fiiqan. Waa aragteena umaleyna. Waxay tiri qobkaa iga fiiqan, qobkaa iga kacay, bac geliya leedahay toban ujeedee. Naagta waxay leedahay 24 hours bac ku hay. Haddana waxay leedahay allah addoomeeda iisoo qaskareenka inaa dhoo ma ahayn. Haddaba saas ku diloy gabadha gacmeheeda xataa fiiriya, xuubkaa ka dhacay lugeeda.
Xuubkaa ka dhacay, waan ka naxayba imika sawiradan la soo diray. Dee laba
Wallaahi bilaa fiidiyooyo xataa ku jiro. Waxay leedahay Faadumooy wixii saana ku noqonoyaa xataa day ma dhahaysee de iyadana dhiman dhiman kala waaye. Hadday aqli leedahay way deynay, because wax saas ii galaa anima sii wadi lahayn. Wallaahi Hani qof xanuunsan waa mise waa sixranta, I don't know. Qof oo xuubkeeda dhacaayo way u dirta bigigni, ma arkino lugeeda dubkaa ka qaadme, gacmeeda dubkaa ka qaadme. Kuwad ee leedahay bac 24 hours bac geli, fasaliin kula xir, ee maanta dha fasaliin mari iyo biyo. Waraa naagta cadow waaye, cadow waa wallaahi. Wixii kareen wax soo qasqasa marsadane saasoo noqonaya.
Gabadha kale miyaa la qabaa?
Nin Warsangeliya qabaa la sheegaayo oo in adeerkay ah. Soo marka gabadhaa Faadimo la dhahaayo wallaahi gabadhaa way dulmise.
Warsangeligii Abgaal mise kii Harti?
Korliin xataa ma aha, waxay jawaafeer iyo balaayo waxay usoo qasta ma aqaane. Sunay gabadha usoo qasta, walaa way dulmise walaahi. Fiidiyoogiyaa soo dhamaysta, calooshaa i hurtay. Qof bil aadana saas qof u xasdaayo intaa noolaay ma arkay. Way holcisay gabadha lugaheeda. Marka hore dadaa waxay dhahaya cambaaray qabtay, cambaaray laheyd lugaha mar horey ahaayeen. Gabadha lugaheedu fiicanay u dirtay. Faadumo xuubkaa iga dhacoy ma arkino maxkamadda. Markaasay leeda bac geliye ku 24 saac kula joog. War inta kiimika inta la marsado ma bac inta lagu xirto mar lala seexanaya? Qof bilaadan ee naqaska intaas isku celinaya ma jiraa? Ilaa gacmaha iyo lugaha waa laga neefsadaaye. Gabadhan way dulmise. Gabadhaa Hani ma u malaynaya ani qof gaajeysan. Hani haddaa arkaayo 10 sano ay igugu jirtaa Snapka, iyadoo baashaalayso, iyadoo lacag haysato, iyadoo dhergan, iyadoo qurux badan, iyadoo guri qurux badan degan, iyadoo maasha Allah say fanaaniinta goormay balansanaysa, goormaa heesaheeda la balaminaya. Hana qof baahan ma aha. Gabadhan way dulmisay. Hadday ku heshiiyeen Snapkeeda inay admin inay u noqoto ee xayisiya $200 ee bish ka qaadato, xoolaheedana ha siiso. Hanina kare islaameed oo lasoo qasqasay iyo waxa naagaha cadowga ah, naagaha wax gadaan waaba necbaha. Balaayada qasqasto waa wada cadow. Jirkay dadka ka halayaan, gacmahay ka halayaan. Gabar ma aragto futo weyn qabto TikTok ku jirto oo iyadana dhehaysa naagaa jaafeer intay korlii iisoo qasta gacmaha saa iga noqdeen. Midda dhexda yaroo futada weyn lane oo gacmaha dadka ku caayaana gacmaheeda maaqaan waxay wadatee. I think so Soomaaliya inay joogtaa jeclaa. Marka naagaha wax qasqasaan Haliska alaaliyo.
Soomaalidu, gabdha, dumarka Soomaalidu dumar foolfool xunba maa, kalar qurux badan bay leeyihin. Maxaa ugu wacan oo kalsooni darada keena inay skinkooga bedelaan? Sabab why?
Walaahi hana
Because they have a low self esteem bay haysadaan, ma isku kalsoona. That's the reason ka keenaya.
Kaxalada waxayba la baxeen doqon iyo habeen baa madoowo. Waxay isleeyihin naagta madow lama guursanayo, wayba u kala badiyaan cadaanta.
Horta Soomaalida realityga inay fahmaan ba wanaagsan. We don't know waxa labadan qof wixii dhex maray, ma ogaan karno. Soomaaliya dadka joogana lama aamini karo. Remember gabadhii oo maxaa ahayd, damac ma xasuustino? We don't know gabadhan lugaha soo duubtay inay real yihiin oo qisada ku dhacday iyo inay tan ay rabto inay ku xumeyso, ma garan karno. So let me let me talk, let me talk.
Bay abaay ugu dirtay Snapkeeda soo fiiri.
Wada hadashay.
Uda.
Soomaali marka, naagaha Soomaalida marka waxay qabaan waxa la yihahdaa low self esteem, ma isku kalsoona. Kalsoonida qofka bini'aadanka, Ilaahay subxaana wa tacaala kalsooni inuu ku kalsoon yahay ba wanaagsan. Abuuristiisii kuma kalsoono. Ilaahay wuxuu ku siiyey skinka ugu qurux badan, colorka ugu quruxda badan. Gabdhaha Soomaaliya haysadaan midabka ugu wanaagsan baan haysanaa. Waxay doonaysaa iyadoo madow inay cad ay dhahdo waan caddahay. Ilaahay ma siri kartid oo qof ma qiyaami kartid, laakiin waxaad qiyaamaysaa waa naftaadii yarayd. Waxaad dulminaysaa waa naftaadii, caafimaadkaagii baad dulminaysaa. Qofkii nolosha kula wadaagi lahaa ayaad qiyaamaysaa. Naftaadii yarayd, caafimaad bini'aadanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay seven skin bay haysadaan. Seven skinkii way dilayaan. Maxay ku dilayaan? Kiimika. Kiimikada la isticmaalayaan mataqaana waa dadka xanuunsanaya, cambaaraha qaba, eczemada qaba, xanuunada halista ah, funguska qaba. Waxa naagaha Soomaali ay caafimaad ka raadinayaan oo qurux ka raadinayaan dulinimada waa waxaas. Ana by the way, markii research la sameeyey Soomaalida in America, waxaa la ogaaday ilmaha autistica 90% Soomaalida iyo waxay u badan yihiin indhayarta, waana dadka iscadeeyaan inuu kiimikadaas cilada eczemada autistica xataa inuu keeno. Marka naagaha Soomaaliya, waxaad rabtaan inaad adinku isdulmidaan, nafti caafimaadkiinii aad adinkii hogu ridaan, adinkii gacantiinii isku toogataan. War Ilaahay ku kalsoon. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay bini'aadanka waxaan ka abuuray inta ugu quruxda badan. Trust yourself, adi colorkaaga aamin. Ninka Soomaaliyeed ood biri ka maalin aad u sheegaysa inaad caddahay, ilmo madmadow baad dhalaysaa walaaloo dhuxul ah, yaad khiyaamanaysaa.
Haa, dee Soomaalidu unbaaba lagu arkaa hooyo cad iyo ilmo madmadow.
Yaa hooyo waxaad arkaysaa cad, ilmahay wadato maxaa waaye mataqaana? Waa ilmo dhuxula. Waxaad isleedahay, waad isweydiinaysaa leedahay, how come hooyadiina u caddahay, ilmaheediina very dark skin u yihiin?
Aad baa looga naxayaa.
And by the way, Somalian aad African aaday 2020 baan Africa tagay. Hadda habaryar halkaa ka degtay hadalkeedii baan soo qaadanay. Gabdhaha Africa joogaan oo Soomaaliya joogaan kulli indha shareer ay xiran yihiin. Marka waa isweydiiyey, waxaan dhahay, why the girls they wear indha shareer? Maxay indha shareer u xiran yihiin? Waa weydiiyey ilaa hablaha dubkiibay iska qaadeen, quruxdiibay dileen, dafaac bay ka raadinayaan. Ma fahmaysa? Waxaad mado, have you guys ever seen dad baras ku dhacda, ma aragteen? Lugahooda waxay u egyihiin dadka barasta ku dhacday, xididadoodii intii jirkii dhammaaday. Wallaahi inaan been ka sheegay, thumma wallahi, it's so disgusting, it's smell horrible, waa urayaan xataa because meeshiina waa kulushahay, dharkii waa xiran yihiin, daaw skinkoodii baa uraya. Ma fahmaysaa? Guys, Caafimaadkiina ka taliya, gabdhaha Soomaaliyeed, caafimaadkiina ka taliya.
Skinkii baa uraya dee, haa.
And by the way, gabadhan hadda hadday run tahay, gabdho badan bay they learn to listen. Gabdho badan bay waxay tusaale u noqonaysaa. Midabkiina madowna kalsooni ku haysta. You so beautiful guys, by the way. Colorka ugu quruxda badan baan haysanaa. Ku kalsoonada. Ninkii kugu raba colorkaaga wuu kugu rabayaan, kaan kugu doonina kuguma doonin. Ana ragga Soomaaliya iminka waxayba raadiyaan hablaha madmadow bas. Waxay aaminsan yihiin inay yihiin the natural color colorkooda. Naagta is cadaynaysa, they don't need you. Wiilasha Soomaaliya kuma rabaan because waad uraysaa colorkaaga baad bedeshay.
Anagu Sanadkan horta anagu raggii haddaanu nahay waanu garan waxba, waanu dawaqnay. Lug feega san lug feega san feega gacan Feega wixii dee originalkiiba waanu maba aragnaba lug feega il feega, madax feega, wixiiba wada feeg bay noqdeen.
No, weligaa gabar madow haddaad aragtid, inanta madow baa original inanta raadsada. Yaa tii lugaha yaryarayd Exactly. Tii lugaha maskiirada lahayd waa soo buufisay. Tii eberkada darawalka ahayd waa soo buufisay. Laakiin side effectiga ka dambeeya miyay ogyihiin? Dhibaatada ka dambeysa miyay ogyihiin?
They don't know. Caafimaadka haddaad researchka samaysay ama caafimaadka ku dhex jirta, markaasaad ogaanaysaa, guys, the realityga. Ana waxaan leeyahay gabdhaha Soomaalidow, maskaxdiina inta ha ka shishayso, caafimaadkiina ka taliya. Qofka nolosha la wadaagaysana ha qiyaamin. Waxaad ku tiraahdaa, "War aniga colorkayga waa color madow, waana colorkaygan, maad igu doonaysaa mase iguma doonaysid?" Aad baa inii salaamaya.
Waay.